Xildhibaanada Daarood waxaa loo beegsanayaa si gaar ah, waxaa sidaasi goordhow yiri madaxweynihii dowladda ku-meel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed oo shir xasaasi ah ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Hotel Airport Hotel, kaasi oo ku yaalo cindaabka Xalane. Haddaba shirkani muxuu ku saabsanaa? Faahfaahinno ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraad kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu si gaara u beegsanayo beelaha Daarood kadib markii oo hawada Soomaaliya ka xirtay, taasi oo si aad ay kaga caroodeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba warbixino xasaasi ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo caawa ay ka taagan tahay xaalad halis ah kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag kaga carooday hadalka kasoo yeeray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo odaymo culus goorra u jeediyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doona hadduu Rabbi raalli ka noqdo, balse ugu horreyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ka cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag daawadeel, aynu ka horeyno. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa gorow shir kulul waxa uu ku qabtay Airport Hotel, islamarkaana ku yaala xindaabka Xalane, halkaasi oo ugu booqday xildhibaano dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya ka soo celisay hawada magaalada Garowe kadib markii ay doonayeen in shir ay uga qayb galaan magaalada caasimadda ah ee Puntland, halkaasi oo uga yeeray Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu si degdeg ah waxa uga soo laabtay magaalada Nairobi oo dhowr maalin ka hor oo safar u aaday kadib markii la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u beegsanayo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Puntland iyo Jubbaland, halkaasi oo la sheegay in si aad ah uu dagaal culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dhexeeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii bilood lasoo dhaafay waxay bartilmaameed u ahaayeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, islamarkaana waxaa si gaar ah ciidamada ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ammaankeeda waxay si gaar u beegsanayeen xildhibaanadaasi iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, kuwaas oo iyagu ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taasi beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu hawada magaalada Garowe ka celiyey xildhibaano iyo shacab oo iyagu diyaaradda Daallo Airline u saarnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo ay safar ku gaari lahaayeen. Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta beesha Daarood ayaa iyadu waxay haatan muuqataa meed halis ah kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bartilmaameed toos ah oo ka dhigtay, kadib markii waxaa la sheegay in laga oranayo siyaasiyiintani iyo shacabka kasoo jeeda Garowe iyo Kismaayo in siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Puntland, kuwaas oo iyagu madasha qaranka iyagu ka baxay dhowr sano ka hor kadib markii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu wado dastuur jebin, taasi oo ugu dambeyntii banaanka usoo baxday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa wadaa wax ka bedel dastuurka dalka, taasi oo isaga u gaara oo gacan ku sameys ay ku tilmaameen madasha samata bixinta qaranka oo iyadu magaalada Muqdisho inta badan siyaasiyiintooda ay ku sugan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu haatan waxa u muuqdaa inuu tulanayo shaatiga isaga u gaara, islamarkaana dhowrka sano ee soo socota doonayo inuu siyaasadda Soomaaliya uu kaga taliyo. Balse arrimahaas oo dhan waxaa iyagu si aad u diidan golaha samata bixinta qaranka oo iyadoo mucaarad xooggan ku ah qorshaha iyo damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo suurtagal u noqonayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashiisa ay fashiliyaan golaha samata bixinta qaranka. Dhanka kale, siyaasiyiin oo qayb ka yahay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kasoo jeeda magaalada caasimadda u ahay Puntland Garowe ayaa iyagu waxay goorow shir degdeg ah ku qabteen Airport Hotel, islamarkaana madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu waxa uu ku booqday hotelka oo iyagu saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xanibaad ku saartay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo doonayay inay u safraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi ugu yeeray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyagu waxay si kulul uga hadleen xaaladda kala guurka ee dalka oo haatan geliyay madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyagu ugu horreyntii cambaariyey falkii lagula kacay xildhibaanada beesha Daarood ee kasoo jeeda magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland.
Laga dhageysanayo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Ilaaha mahadle maalintaan noogu dhameeyey nabad, maalin barakaysan waaye. Sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, meeshaan waxaan ugu nimiday Walaalaheen wiilal iyo gabdho xildhibaano ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaraddii oo degitaan ah ee laga soo celiyey, aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad wakhti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii fal ka dhacay fal mas-uuliyad daraa ayuu ahay. Waa cambaareynayna. Wax aada iyo aada u xunay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaraduhuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeedadeena, sida Cabdiraxmaan sheega, waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina, deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah, waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay-addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaasoo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo quorumkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaatayna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu waxalaynaayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameyna fiican. Marka awalan quorum la isweydiinaynin, habraac la isweydiinaynin, marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhayay? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday inay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda, haddana waxaa laga celiyay guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqeynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin inaad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, hala taageero. Aad iyo aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lagula kacay xildhibaanada oo iyo shacabkii saarnaa diyaaraddii shalay la soo celiyey waa xuquuqda muwaadinkoo lagu tuntay, waa xisaanada xildhibaankoona tixgelinin, waa dastuurka iyo dowladnimada oo meel weyn runtii looga dhacay. Dastuur jujuub iyo qasab lagu ansixiyana dalkan uusan dastuur u noqon karin cid walba way og tahay. Dastuur wuxuu u baahan yahay heshiis, waa heshiis bulsho. Wuxuu u baahan yahay saamileyda siyaasadeed ee qusayso, hadday yihiin dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada iyo actors kale siyaasadeed, inay ka wada hadlaan. Wada tashi dadweyne oo runa u baahan yahay oo dhab ah. Wuxuu u baahan yahay wada xaajood siyaasadeed. Wuxuu u baahan yahay in sharciga iyo habraaca dastuurka naftiisa ku yaala in la maro ayuu u baahan yahay. Dastuurku maaha wax lagu ansixi karo afjarid iyo ansax, waa wax u baahan deliberation process iyo adduunku wax la garanayo waaye. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii tacadiga xildhibaanada loo geystay. Waxaa aad iyo aad usii dhib badan dee baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa aqal 4.5 ayaa dadku ay ku joogaan, in community ka mid ah dadkii la target gareeyo oo loo diido kow baarlamaanka horta inay tagaan, labo haddana la yidhahdo deegaanadiinii ma tegi kartaan. Waa magac xumo runtii. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaalihii record-kiisa ku difaaca jira oo ahaa dad safar kama celiyo, diyaarado kama joojiyo, waxaan uga fiicanahay qofkii xilkii iga horreeyey, tii maanta credit-kaasna uu iska dilay, sumcaddaasna way ka baaba'day. Sideedana mas-uuliyadda iyo qaangaarnimada qofka madaxda waxaa la gartaa.
Marka disagreementiga jiro, marka khilaafka jiro, marka uu khilaafka jirin ma aha, siduu khilaafka u maareeyo, xilkasnimada, mas-uuliyadda dadka aragtida duwan khilaafsan siduu u maareeyo ayaa lagu qiyaasaa. Madaxweynaha maanta Soomaali horteeda ayuu runtii isaga dhigay dharkii iyo gobonimadii xukunka iyo maaragtay habdhaqankii dowladnimada looga baahnaa iyo xataa xeerkii dhaqankii Soomaaliyeed oo xasaasiyadaha deegaanada iyo qabiilka lagu ilaalinaya intaba ayuu meesha ka saaray. Waa ka xunnahay xildhibaanada wixii ku dhacay, mar kalena waa u tacsiyeyneynaa, waana ina garab taagannahay, waana ina garab istaagnaa doonaa. Dastuurka Soomaaliyana qof mid qof saas jeeb ku.